Allaha u naxariista. Halkani oo xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Dirir oo loo garan og yahay Suldaan Naaji, kaasi oo ka mid ahaa madax dhaqameedka kala duwan ee dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Suldaanka ayaa waxaa aaskan qaran ee loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxayna mas-uuliyiintaasi kala duwan tacsi u direen eheladii qaraabadii uu marxuumka ka baxay, iyagoona Alle uga baryey in Jannatulfardowse uu ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi u diraynaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu maanta ka baxay, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Cismaan Dirir, Suldaan Naaji loo yaqaanay. Runtii dabeecad aanan anugu dadka sabanka nool ku arag culimadooda iyo caamahooda ayaan suldaankaa saaxiibkay walaalkay ahay marxuumkaa ku arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay: "Waidaa qultum facdiluu," buu Ilahay yidhi, "walow kaana calaa anfusikum." Yacnii runta sheega markaad hadlaysaan, cadaalad sameeya. Cadaalad sameeya waa runta sheega. Darajada sidiiqiinta la yidhaha waa darajada xagga darajada nebinimada ku xigta. Ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Marka shuhadada iyo saalixiintaba waxaa ka sarraysa sidiiqiinta oo waa nebiyada derajada ku xigta. Bimacna alkelima sidiiqiintaasi oo dee derajo la gaadho ah oo qofku uu runta ku dhinto. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi marka darajatu sidiiqiin qofka lagu sifaynayo wuxuu shardi ka dhigay marka qofku aanu badbaadayn ee cadow qabto keliya uu ku badbaadayo inuu been sheego, qofka markaa runta sheegaa sidiiq la odhan karaa buuri. Suldaan Maxamed Cismaan Dirir Naaji guryihii uu magaalada bartanka Boorama ku lahaa, bakhaaradii ayaa waxay iskhilaafeen qofkii kaga jiray kirada ugu jiray. Lacag buu markaa suldaanku ka sii qaatay. Iga bax buu yidhi, kaagama baxay, waad iga qabtaa buu yidhi, bilaha soo socdona waad iga sii qaatay. Arrintii baa ka taagtaagnato, maxkamadday galeen. Goobjoog baanu ahaa. Maxkamaddii baa waxaa suldaanka lagu sii dardaaroo la yidhi: waxaad tiraahdaa maxkamadda markay lacagta ku weydiiso, lacagta waan ka amaahduna, kira ahaan ugama sii qaadan, kira ahaan ugama sii qaadan, waan ka sii amaahday uun, lacagtaa wuu igu leeyahay waan siinaya, laakiin ha iga baxo. Dee ninkii bakhaarka ku jirayna wuxuu leeyahay kiradii bisha 10aad iyo 12aad iyo maxay wuu sii qabaaye, dee aan dhammaysto, ilaan kiradiiba iga sii qaadanayay. Markii maxkamaddii weydiisay su-aashii ee dad isaga la socdaana u sii rakiban yidhahdeen kiraan sii qaatay ha odhanin, ayay maxkamaddii weydiisay tiri: lacagtaad ka sii qaatay ma kiraad uga sii qaadanaysa? Ha, kiraan uga sii qaatay buu yidhi. Waa sidiiq marka, waa run sheege. Naftiisii buu ku markhaati furay oon markhaati ka ahayn maxkamadda Boorame. Marka sidiiqnimadu maalintai anfacaysa waa maanta. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ku anfaco maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa Ilaahay ku sheegay ee darajada u sarrayseen, annaguna markhaatiga uga nahay inuu runlow ahaa. Runlow dadkii zamanka noolaa culimiya caamo waxa lagu kari laayay waa runta sheeg, run uun sheeg, bal run uun haba qadhaadhaatee run iska sheeg. Markaa runlowgaasuu suldaankaasi ku samaysnaa. Tawaaduc buu lahaa, zuhdi buu lahaa, nin adduunyo aan danka lahayn buu ahaa, nin masaakiinta iyo fuqarada jecella wuu ahaa, suufi Ilaahay oo nadiifana wuu ahaa, qalbigiisa aan qofna xumaan ugu haynin. Ilahay waxaan uga baryaynaa wanaaggaan ku naqaanay inuu Ilaahay u aqbalo oo malaa'igtuna su-aasha Ilaahay u fudaydiyo, Nebiga Maxamedna maciisa ka dhigo, innagana aanu Ilaahay gadaashiisana ina fidnaynin, ajrigiisana inaga xarimin.
Allahu naxariisto Suldaan Naaji Cismaan Dirir oo maanta aynu halkan xabaalaha Sogsogle ee galbeedka Boorama ku aasino. Runtii suldaanku wuxuu ahaa qof ehlidiina, edab leh, akhlaaq leh, afgaaban, ummaddiisa iyo dadka islaamkaba ka nabad galeen. Intaan anu ka aqaanin wuxuu ahaa qof ay ku weyn tahay midnimada iyo wanaagga iyo isku haynta ummaddu. Waxaan leenahay damal harweyn baa maanta baxay. Allah u naxariisto. Qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaansaadi qarab weynaha ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqati lmowt, naf kastiba way dhadhaminaysaa dhimashada qadhaarhkeyga. Suldaan Naajin Suldaan Cismaan, suldaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay weeyaan.
Dhammaanteenba wayna wada taabanaysaan dhammaanteenba. Suldaan Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samriya iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Dirir Allah u naxariisto, luxudka Allah u qaboojo, naftiisii waaye Nebigii Moxamed ahaa Allah la xidhiidhiyo. Suldaan Maxamed suldaan fiican buu ahaa, suldaan tol buu ahaa, suldaan dadka iyo diinta iyo dalkaba ku fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, qiyaamaha Allah u sahlo, qowlka saabidka Allah waafajiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Suldaan Dirir oo ku magac dheeraa Suldaan Naaji, oo uu xaqii ugu yimiday shalay magaalada Boorama. Waxaan leenahay, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah inaga wada siiyo ummadda Somaliland dhammaanteed.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan ka tacsiyeynaynaa, isagana waynu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo, Nebi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam, qaraabadii dhammaan inuu Ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, suldaan, qof ku suntan wuxuu ahaa bulshada dhexdeeda qiimo weyn. Waxaan Ilaahay aan uga baryaynaa in Ilaahay wanaaggiisii Ilaahay u siyaadiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo, samir iyo iibaanna Allah ka siiyo qaranka qowmiyadduu ka soo jeeday iyo qoyskiiba. Ilaahay samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Kullu nafsin daaqitilmowt.
Galabta waxaynu joognaa tacsidii aaskii Suldaan Maxamed Cismaan Dirir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Waxa weeye dariiqaynu wada marayno weeye, kullu nafsin daa'iqatulmowt waa dariiqaynu wada marayno, inaynu ku cibro qaadanno ayaa habboon. Maanta arrin kale ma yaalo, tacsidaasaa taalla. Ehelkii iyo waxa weeyaan awlaaddii uu ka tegeyna Ilaahay sabriya iimaana ka siiyo.
Suldaan Naaji wuxuu ahaa nin aad faseex u ah oo calwal furan oo saaxiibulxadra ah oo aad iyo aad dadka u jecel buu ahaa. Wuxuu ka soo jeeday saldanad qaaliya oo abtirsatay oo deertii reer Dirira oo in badan soo abtirsatay oo gobolka Awdal raggii ka talinayey baa dhalay. Waa saldanad qaali buu ka soo jeeday. Ilaahay waxaan uga barmaynaa jannada alluge inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo aan uga barmaynaa. Aawadaaba inuu jannada tagaan Ilaahay waxba kuma aha, taasaan u weydiinaynaa.
Nin diin leh buu ahaa oo dabeecad leh oo run ahaantii edeb leh oo dadka aad magaranaysaa u dhexgala oo bulshaawiya oo aqoon midhana. Ilaahay oo naxariisto, jannadii firdowsa Allah geliyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Suldaan Naaji. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo caruurtii iyo dhammaantoodba iyo tolkaba intii uu ka geeriyooday oo dhanba iyo Somaliland baa samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Samir iyo imaan, isagana naxariistii janna Allah ha siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.